Karim Benzema ninka Ballon d'Or siiyaan waay. Ninka waxaa ku jeclaa saxaabo, ninkan dad waa iska buusa hadduu ku dhaa bis waay. Ballon d'Or waxaa waa lasoo dhaweynaa mogtay, meel kastuu geynaa. Maantana Ballon d'Or qof u dhiibtay baalkan ka warqab su u wareejinayay. Waxaa lasoo bixiyay Ballon d'Or 3 saac 50 lasoo bixiyo habeenimo salaatuleelka la xariiriyay. Wax badanaa ka dhigi doonaa Karim Benzema iyo soo dhaweyntiisa. Ninkan wallahi igu bidi FIFA inta soo wacda waxaan lahay baalkaas saaxiiba waa rafaadsan, ma la xareeraan bas qof waxay igu soo dirsanaa asaa kaa soo qaada hadladii. Marka dambe la xariiray oo channelkan follow dheh oo la garay muuqaalkan oo sii share garay. Yacni carabta horta maalmo 1xBet qamaar may ciyaaraan ma ogi, lacagtan faraha badanna meesha ka ma aqaano. Carab way iska dhargeen markii qadeenaan neef ariga ku qadinaan. Waxaa laga yaabaa adiga familka in rubuc hilib inaan ku qadisteen, adiga familka rubuc hilib caadiya oo weliba inaas inuu shaki galaa la beerka beerka hilib aan u karin mise ma u karin. Halka carabta neef ari keligiis, weliba neefka ariga ah haddaa aragtay, haddii kalama aqaana cuntada waxaa lagu dhex cunaa neefka gudihiisa lagu dhex cunaa, banaha xataa maaha saxani waxaas waa loo gudbo raray. Horta carabta ilaa lacag u dhiibay, ilaa lacag waa iskaastaan Soomaalidina kale maahayn. Insha Allah ana waa ka bixina, wax dhib malan. Waxaa ku saaray arrinta Karim Benzema. Karim Benzema cadaa lu soo bandhigaya, Ballon d'Or-ka baa soo bandhigaya, shakhsiyaddaa soo bandhigaya. Wallahi ninka u toostay, hal sane u toostay hadda bis waa Ballon d'Or-kan waa u dhamaantay. Ballon d'Or-ka xataa war haddii fiir Karim Benzema walaashiis hadday dhalayso, xataa isbitaal hadday ku dhalayso, Ballon d'Or-ka ninkan waa qaadaa. Anaa og bo inuu qaada, anaa og wadkay camal laa dhibinaa camal laakiin xallinka waa loo kala kiciyey. Carabta waxaan ku jeclaa daana dadkan dad iga dad haleega buuso shacab meesha halii keentay oo lagu keenaa waa loo amaxla Karim Benzema. Al-Ittihad waaya Al Nasr xataa waaweynkeed baa Itixaad le waay maqa carabtaas ay u kala weyihiin. Marka xala Sheekh Jini Ceji aan dhahay, yani Sheekh Karim Benzema xala waa loo kala kiciyey. Mucaarado luuqa ka soo baxa, mucaarado luuqa ka soo baxa. Arsenal horyaalka in la qaado ciyaar maahan. Anuu shumeys le qaaday, shuban adoo kala socda le qaaday raaca inaan ku qaadamay. War Man City, Arsenal, Man City waa aragtay Liverpool marka tartami jirin hal dhibic lagu kala qaadan jirin digsi geesa ku fedni dhibcaha ay kala horeeyaan idin sheega. Marka Arsenal iyo Man City, Man City waxay leedahay 67 dhibcood, Arsenal waxay leedahay 73 dhibcood. Caadi ay xisaabinaa xisaabtiin caadigeed 60 iyo meeqa waay? Todoba ma lix sideed lix sagaal 70 71 70 73, lix dhibcood leedahay. Wallahi billahi talaa ciyaar daawad caawa labada koox mida amaan ma aqaan. Kista ugu dambeysa Arsenal waxaa laga keenay dhibca meeqa gool leeyihin balaaj moo ciyaarta noo kala qaaday, dhibcaha noo kala waday hadda noo dhamay ciyaarta laga keenay ar inta gool lagu cunay inta u dambeysa ciyaarta. Man City kale hadda indhihii taagaysaa. Man City waxaa xisaabta waa dhowdahay Guardiola liifa saaran yiri horyaalka liifa saaran. Man City ogtiin xaaladeeda oo 6-7 ku badinayso, aan lix dhibcood usoo jirsateen bis. Weliba Man City kulaa idinku dhimanaa umaleynaya. Maxaa u saaray Jesus iyo Odegaard? Maxaa u saaray? Meelaaba arrin kuu maraysa, arrinaa meel kuu maraysa, maxaa u saaray? Aw Nur koolahayo keen, aw Nur, aw Nur maana keenaa xilligaas. Midda kale Saliib waa tawadeen wallahi laba gool Arsenal dhan loogu dhali jirin. Henderson saaxiib, Henderson gubad dayrsan waay kabtan bilaash isaga yahay, hal goolaa dhaliya qofuu isaga qabsanaa. Wallahi Arsenal shirkaan huf muuqaalkan sheergare shir beena galasin. Anfield ciyaara u malaysa adinka Anfield dhan lagu hadaaya live ah soo galay. Wallahi bila live-kaas cidda daawataa daawatay 11 saac xoogaa masaajid ay qeylo raali galaan noqdaya taraawiixa lagu jiraa. Hadaaya aan live soo galay 11-kii iyo 10 daqiiqa miyaa aan soo galay. Waxaan dhahay muuqaal maanta maan soo dirin, maanta mashquulsana. Waxaan dhahay Arsenal Anfield ay ku ciyaaraysaan, wax walba suuragal waay, laakiin Arsenal inay Anfield ku badiso xaalad sahlan maa dhah. Saddex u aanaya. Marka waxaana Liverpool oo form fiican aan ku jirin, macalinkan oo qalqal ku jiro, Liverpool afarteesa u daaltamayso iyo Liverpool oo rabta inay ku adkayso weliba ilaashato muddo aan loogu badin Liverpool Anfield. Arsenal muddo Anfield kuma badin, rikoorkaas ilaashanaysa Liverpool. Kasta ugu dambeysa Arsenal waxaa laga keenay Cambridge. Wallahi Liverpool shaqa aqaana daawad carada labadooda la jirin asukaadi muuqaalka shargare wallahi gare taageere oo Arsenal muuqaalka waxaa leedahay iid mubarak dheh, iid maadal gare ka nixi lix dhibcood bis ay goon ku haysaa u malaynaya. Wallahi arradiici la yaab labada kooxood caawa waa ciyaareen, midna kaambida hore ciyaarta, midna kaambida dambe ciyaarta. Jude Bellingham wixii ku dhacay Ilaahayna ogyahay, waa ogahay. Jude Bellingham waa ka naxay. Jude Bellingham Real Madrid aadisteeda maxaa u malaynaysa? Tareedhin la maroya weli. Waxa maanta ninkan ku dhacay dadka sheekay aqligaaga saliimka waa diidaa ninkan. Real Madrid waa koox weyn, waa sida caadiga ah, waa koox xitaa markaa u ciyaaraysid aad kulankaa ugu hori aad safatid wadnaha kuwa boodaa waay.
Maantana waxaa soo xasuusanay Real ku biirta xasuusanay iyo bandhigaaga soo noqon soo xasuusanay. Qosolkan hadda ujeedid waa iska qosol iska caadiga waay. Hadda ninkan tababarkaa loo balaminayo, yani hadda waa kana tababarkaa hadda bilaawanayo. Tababarka ha bilaabay muxum koox walbo yani process ama qaab ama ay u tababartaa jirto. Real Madrid yani tababarkooda ma zaaid u adag ma ogi, caadi maaha Real Madrid tababarkooda. Bellingham waa lagu sheekeeyey, waxaa la yidhi Real tababarkeeda balaayo waa laaniyo, is ilaali, isku bandaa la yidhi. Saan miyaa yiri kubadda le maa saan had sawirkan waayaan. Wuxuu yidhi saan le maa loo sana kubadda, waxaan caadi waye. Waxaa lahay Bartolome Murusa lahay 2 iyo 3 soo socda, iska sug. Waa kana mid kale ooyin aa ka imaada wareeggii shanaad markii la maraayo. Wuxuu yidhi tababarkii aan trainingkii aan ugu talagalay ilaa intaan noolaha yidhi aan hal maalin bis ku qaato yidhi. Real Madrid nolol ima mataalo markaan wuu matagi lahay maahane kaamirmaan kaamirka waa matagi lahay. Haddaa dhimanaysid dhararka war iska duwaa ogtee. Hadduu matag waxaa leeyahay ninkii weynaayo oo intaas lacag laga soo bixiy tababarku matag oo diida. War keliyaas miya maaha alaab. Wuxuu yidhi an Real Madrid tababarkeeda waxaan kuna yidhi fahmada inaaba kaa tagaysu yidhi niyow. Real Madrid cabsi cabsi oo halista lama maqli jirin weligay, maanta lama si fiican u arkay. Vinicius Junior wuxuu yidhi 10-ka daqiiqo u hore dhan indhaha wax maba ka arkaa yidhi. Markaan Real oo albeetay yidhi indhaha wax maba ka arkaa. Jude Bellingham hadda asaga go'aanka iska leh. Hadda kadib ilan yani qofka markuu kooxda maarata ama qofka markuu shay muddo dhibo, hadduu ku celiyo ama saddexdii bir, afartii bir ugu horeyso kale hadduu qofka uu sameeyo, wuu la qabsanaa. Hadda Jude dhib ma lahan. Jude nin ragaata haddaa maanta Jude haddaa maanta ma tagweys, weligaa ma tegays brother. Cafiyo muuqaalka la garay oo shargaray. Maanta waxaan kula wadaagaa seasonka hadda taa naga dhamaaday labadii gambis ee ugu foosha xuma aan ahaanteeda asleeyahay aa maanta idin soo bandhigaa. Midda kale, labadaas gambisna waa lasla bardhigaa, laba player lagu sameeyey, labadaas player waa isla bardhigaa. Yacni sida Ilaahay uu la ogyahay iskula bardhiga. Yani mid kasta waa fiirinaa, kii halis galay, midka xitaa oo roonaay. Labada gambis inkastoo ay kala daran yihiin, haddana midka ugu yaraan roon aan sheegi doonaa. Haddaan ku wareerana adinkaa idin dayn doonaa. Wallaahi billahi, labadaas gambis ana markaa arko waa iska qoslaaba. Labada gambis yaa isleedahay talow waa laba difaac oo caad ah waay. Labada gambis mid walba waa isdul taageynaa, waa fiirinayna, dhan walbaa ka qiimeynaa, dhabarka, lugta, waxa oo dhan, systemka dhan waa la qiimeynaa. Ana wada arkana qoslaya wallahi. Haddee rag rabtaa, haddee rag rabtaa bilaasa weliga waxaa dhihi jira haddee rag rabtaa, laakiin haddee rag rabtaa laba lisaab kala saar doonaa. Haddaan guda galaa marka muuqaalka. Okay, horta waxba yaa idiin qarinin, labadina idin sheegayo mid waa Lisandro Martinez, waa midka Manchester United, gembisiisana waa midkan. Waxaana anaa miisaan saari doona, miisaan saara. Midka kaletana waa kana, waa Virgil van Dijk ama VVD. Labada nin marka waxaan ku hormarinaa Virgil van Dijk, aan ku bilaabaynaa. Horta Van Dijk waa kana, Ilaahay khayr siiyey. Van Dijk Perisic intuu qabto horta socon u galay gembiskan isbuucina la waday. Horta Van Dijk waqtigiisa wax ka dhinaya maahane. Van Dijk xilligan Van Dijk saa tan ku dhimo weli sama dhimana. Van Dijk dhabarka, lafaha toobina loo sameeyey, toobin waxaa arki jiray Catooshare oo meelaha toobin dhowr kusoo samaysanaya bironi oo toobin lasuu sameynaya weligay ma arkin. Midda kale niyo Van Dijk saaxiib asaga saynisyahan miya? Labada lugood qaabka u kala dhaqaajiyey meesha Albert Einstein camal meeshuu dhigax xataa lugtiisa waa ogyahay. Horta gabiska halis waay. Van Dijk tan baa ku dhima weligiis ma dhimanaya wala arkaan, inkastoo qof dhimanin uusan jirinbo, laakiin Van Dijk gabiska halis uu ahay. Xaniyaha iyo dhabarkaa isku dhacaynbo zaid uu ahay gabiska, laakiin miisaan la saara, cabirkaa weli socda, laba alwaaxa geeska laga kala dhigaa nus mitir. Okay, kaas waa fiirinay. Waxaan fiirinaa Lisandro Martinez. Gembiska kale aka dhaxa waa kana Maxamed Saalax ayaa raacatay. Waxaa ka dhow in taleefon uu ka hadlo, ka dhow Maxamed Saalax raacatay. Saaxiibka hal maraa badan lagu soo buriyo mawduuc inuu ka baxday warkan dhulku ku dhacay, wejiga mab wejiga lagu dhubsaday. Martinez waa waastay. Martinez nifiyo maan. Maxamed Saalax wuxuu isdhahay markuu bidix waa ninkan dhinacaan u qaadana isdhahay saan saan allah. Marka Martinez waxaa laga keenay wejiga la ii qaray bis, waxaa artiisa samaysta wejiga bis alii qaray yiri. Laakiin ninkan inuu bareefad u socdo ma loo malayo saaxiib, caadi nin kuma dheelaayo ma loo malayo. Sawirkaan fiiriyo. Midda kale, Martinez asaga inuu kubadda ciyaaro ugu soo talagal, laakiin Maxamed Saalax kubadda dhacsiiyey.
Hadda Ilaahay ka cabsaa markuu inta maraa, yani qofkan hadda saa markuu yahay oo kale Martinez, qof islaan Ilaahay ah, qof bini aadan iska yahay oo islaan Ilaahay ah, waddada iska mara mana ahan oo player oo kubad ciyaari waay. Ninkii Jordan Henderson ah godkiisa biyuu soo galay, gym uu galay. Wax walba ku saabsan ninkaan maanta ka hadli doonaa. Henderson markuu arkay in meeshan la karkicinayo oo Liverpool players fara badan ay keentay oo weliba booskiisa dhexda ah, ninkan wuxuu yiri ilmaha caanahooda halis ku jiraan, gym uu galay. Waxaa maqli jiray weligaa leeyahay walow godkiisa biyuhu soo galeen. Marka wax walba ku saabsan Henderson iyo sababta ka dambeysa inuu gym galo, waxaas dhan kuu sheegi doonaa. Horyaalka Premier League baasmi doono, wax badan inoo soo socdo si aa ugu mid noqotid dadkaas oo idil oo daawan doono. Keliya channelka sii rukuma oo follow sii dheh. Taageerayaasha Barcelona intaa ka badan ma idinka aamusnaan kari, runta Rabbi ay ku jecel. Ani horta waxaa ku xumaa runta le ku xumaa aniga. Gundogan soo qaadateen, laacib waay, Man City kala haay, inkastoo da u yahay waa kugu qaatay. Fire fire waxay tireen da yar waa kugu qaatay, yarka shuluq geeska waa kugu qaatay. Martinez da waa inkastoo 30 ku dhaaf waa kugu qaatay. Laakiin aniga Martinez ninkan waay cunug ani marka kow cunug Ingiriis amayna marka haddaan isbaarnimin waay. Gundogan asna waa kugu qaatay, laakiin ninkan maanta marka arkay arrintaa afka waa ka qabsan waay. Romeo waa la ninkan 31 sano jiraa. Bellingham baa la qaadanaya oo intaasoo 100 milyan, 100 milyan Bellingham laga bixinayo, Rice 100 milyan laga bixinayo, iyaga Romeo soo qaateen, 4 milyan ku soo qaateen. Romeo isbuuc ugu dambeeya koox dhan mana jirin, dalaal u ahay, anaa naarta bilcanahay. Barcelona inay saliidda kaga cabsato waxaa u dhow. Maxaa u xanaaqay Romeo? Sawirkan wallahi 2015 laga qaaday sawirkan, 2015 ahay oo Romeo ninkaa ujeedin. Barcelona waa qaadatay Romeo. Nacfiga ka raadinaysa 31 sano nin jira maxay tahay? Xishooda. Gundogan ala aamus, Gundogan laacib weyn waay. Martinez ka 30 ku dhaaf, labada cunug yar soo qaateen, fire fire yarka shuluq idin ku qaateen. Laakiin Romeo miska Romeo hooyaday yeelay, hooyaday yeelay, hooyaday qaylinaysa hadda Romeo maqasho.